Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 17-ka bisha Novembar sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadyadii ugu dambeeyey wixii kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa tafaasiil ku saabsan cisbitaalka Shifa oo ay ciidamada Israa'iil ku jiraan weli. Halkee xaaladii dagaaladii ka socday hareerihiisu ay ku dambeeyeen? Maxaa soconaya maanta? Xaalku waa sidee? Dagaalku halkee buu ka socdaa? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qorshe ay damacsanaayeen ciidamada Israa'iil oo la sheegay hadda inaanu waxba ka shaqaynaynin, sida ay u sheegeen khubaro kale oo Maraykan ah, oo ku saabsan Xamaaska takhallusideeda. Haddaba warbixin cajiiba oo ku saabsan sheekadaas iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Imaamka masjidka barakaysan ee xaramka, islamarkaana ah maamulaha labada xaram, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Assudays, ayaa maanta khudbaddii Jimcaha qaatay una duceeyey shacabka Falastiin. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna. Waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Waxaa noo soo socda wararkii ku saabsanaa dagaalka, halka la kala joogo, xaaladdu sida ay tahay iyo waxyaabaha guud ee ka soconaya Gaza, iyadoo maantu ay tahay maalin Jimco ah. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa cisbitaalka Al-Shifa. Xaalkiisu waa sidee? Cisbitaalka Al-Shifa, sida aan la soconnay, ciidamo Israa'iil ayaa gudaha ugu jira. Shalay waxay noo joogtay dhakhaatiirtii iyo maamulkii cisbitaalka oo af labadii qaylinayoo leh: biyo ma haysano, koronto ma haysano, cunto ma haysano, dawo ma haysano, dhismayaashana isuma gudbi karaan. Waataan shalay aan u ducaynaynay. Haddaba saakay ilaa maantay maxaa iska bedelay dadka xaaladooda? Xaalka cisbitaalku waa sidee? 500 oo qof oo shaqaalihii cisbitaalka ah, 600 in ka badan oo bukaano ah iyo 5,000 oo qof oo qaxootiya ayaa ku jira. Xalay ilaa shalay ilaa maantay xataa dagaalaha ka socda goosgoosa hareeraha cisbitaalka. Ciidanka Israa'iil way ka bixi waayeen cisbitaalka. Shalay qolooyinkan muqaawamada waxay rabeen inay dagaal culus ku qaadaan, laakiin cisbitaalkii iyo dadkii halkaa ku jiray ayay waxay ka dhigteen wax la yidhaha af Carabiga duruuc bashariya, gaashaanay ka dhigteen dadkii macnaha ay dhex galeen. Marka muqaawamadii ma waxay duqaynayaan cisbitaalkii markooda? May duqaynayaan? May. Xaaladdu marka way ku adkaatay. Ciidamadii bannaanka jooga iyo iyagaa isfara saaray, baabuurray gubeen, kuwii gudaha ku jiray way ka bixi waayeen. Marka nimankii isbitaalkii marka waxay ka dhigteen meel militariya ka dhigeen. Marka hadda waxaan leeyahay dagaaladii xoogga badnaa ee shalay ilaa xalay ka dhacay isbitaalka hadda ma jiraan, laakiin weli dagaalaa socda. Ciidan geli kara iyo mid ka soo bixi kara male. Wadooyinkii soo gelayay meelaha oo dhan nimankii hubaysnaa ku jira. Xaalku marka xaaladdu way qasan tahay. Iyaguna cisbitaalkii ayay cunaqabateen ku hayaan. Waa ceebownay leeyihiin, cisbitaalkan beenaana loo sheegay. God kasta meel walba waa fiirinayaan, meel walba waa fiirinayaan. Aawe godadkii dhulka hoostiisa? Aawe wixii la sheegay ku hayaan. Adduunkii oo dhanna waxaa la yidhi waxaa soo bandhigteen iyo waxaa noo sheegayseen wax isu dhow maaha. Halkaas marka ceeb weynaa ka raacday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay goordhow Aljaziira waxa ay wareysatay oo u warramay maamulaha cisbitaalka Al-Shifa oo isagu ka mid ah dadka isbitaalka ku jira. Waxaan ku jirnaa, wuu leeyahay, xabsi Aan biyo lahayn, cunno lahayn, wax walba lahayn. Maalin walbana dadku way dhimanayaan, uu leeyahay, dadkii waa dhimanayaan. Haddaba marka aan aragno warbixinta ay Jaziira ka qortay, sida lagu daabacay bogga telefishinka Aljaziira, maamulaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza wuxuu sheegay: "Waxaynu la kulmaynaa xasuuq." Wuxuu sheegay maamulaha cisbitaalka Maxamed Abu Saliima, isagoo u waramayay Jaziira, inay xaaladda ay ku jiraan ay tahay xaalad xasuuq ah oo bani-aadamnimada aada uga fog. Wuxuu sheegay dad badan oo shuhado ah oo dhintay inay mar walba dhimanayaan oo ay shahiidayaan cisbitaalka gudihiisa. Weliba wuxuu ku tilmaamay kullu daqiiqa ama daqiiqad kastuu yidhi ayaa dadkaasu dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan dawo la-aan, daryeel la-aan iyo wax walba. Marka wuxuu yidhi magaalada Gaza kulligeed waxa ay noqotay meel dadku ay wada xanuunsan yihiin oo ay wada dhaawacan yihiin. Sababtu maxay tahay? Duqeymaha hadda socda magaalada cisbitaal dadkii la geeya ma leh, dadkoo dhan guryahooda gudihiisa ayay ku dhaawacan yihiin, cid u gurmanaysa ma leh. Dhibaato noocaasa ayaana haysatuu yidhi. Wuxuuna sheegay sawirka magaalada marka laga bixiyo xaaladda caafimaadka waa mid madow. Marka wuxuu dhahay ilaa haddana waana la hareereeyey, meelaha ka baxna ma leh, Israa'iil ciidankeedana gudahoo noogu jiraa. Horta marxaladaasay cisbitaalkaas iyo dadka ku jira ay ku nool yihiin. Ilaahayow dadka u gurmo, u duceeya in Ilaahay uu cisbitaalka ka badbaadiyo dhibaatada ku haysata. War goordhow soo baxay waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ogolaatay maalin kasta in Gaza loo gudbiyo laba booyadood oo shidaal ah, laba booyadood oo shidaal ah maalin kasta, iyadaa qoondaynaysa. Marka laba ka badan ma gelayso, laba ka badan ma gelayso. Baahida meesha ka jirtana aaday u ballaaranta. Marka laba booyadood maalin walba yidhaahdeen ayaa loo ogolaaday in la geliyo cisbitaalka. Waxaana arrintaa isku raacay guddida golaha wasiirada Israa'iil oo aqbalay in markaa hawshaa la bilaabayo. Tabar kale ma lahaayo, laakiin ducada Allah subxaanahu wa tacaala loo weydiinayaa in Ilaahay dadkaa guuleeyo. Haddaba marka jimcihii hore waan ogeyn, waxaan soo qaatay masjidka xaramka, masaajidka xaramka. Maalmahan jimco kasta waa looga duceeyaa dadka Falastiiniyiinta. Jimcihii hore waa laga duceeyey, jimcahanna khudbadda waxaa ku qornaa oo duceynayay sheekha weyn ee dadka muslimiinta dunida jooga aada u garanayaan, qaari'a, qaariga maaragtay qur-aanka akhriya ee sawdkiisu ama codkiisu dadku ay aada u jecel yihiin, Sheekh Cabdiraxmaan Assudays. Sheekh Cabdiraxmaan Assudays wuxuu dhanka kale yahay maamulaha labada xaram, agaasimaha labada xaram. Wuxuu sidoo kale yahay imaamka xaramka, khadiibka, khadiibyada iyo imaamyada xaramka ayuu dhanka kalena oday u yahay. Waa nin xaafidul qur'aan ah, waa nin aada loo tixgeliyo dunida islaamka guud ahaan. Marka ninkaa ayaa maanta wuxuu sameeyey duco ayuu akhriyey.
الولي الحميد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. إلهنا إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك. إلهنا عظم الخطب واشتد الكرب وتفاقم الأمر على إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم وعجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في غزة، اللهم كن لإخواننا المستضعفين في غزة، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم اللهم ارحم الشيوخ الركع والأطفال الرضع، وأنزل السكينة عليهم وانصرهم.
Waa tahay, Ilaahay ha u aqbalo ducadaas. Shiiqa si fiican buu ugu duceeyey. Ilaahayow jebiyuu yidhi Sahyuuniyadda Yahuudda ee weerarka ku soo qaaday dadkaas. Ilaahaygeeniyow, dadkaas waa dulman yihiinuu yidhi ee guusha sii. Ilaahayow, dadkaas ka aqbal ducada. Ilaahayow, annagana ducada naga aqbal. Waa hubaa, shaki igagama jiro, shakina noogama jiro u dhahay inay guulaysanayaan reer Gaza. Ilaahu dadka carruurta laynaya, haweenka laynaya, dadka da'daa laynaya, Ilaahayow ka qabo. Ilaahow dadkaa kaalmay. Ilaahow masaajidkaaga barakaysan ee Al Aqsa, Ilaahayow badbaadi. Ilaahayow ka badbaadi kuwan. Marka si fiican buu ugu duceeyey, annagana waxaan leenahay aamiin. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena qaybaha kale ee nooga dhiman. Waxaa la leeyahay dagaalo culus ayaa soconaya qaybo ka mid ah magaalada Gaza, iyadoo dhanka kalena maanta dhowr meelood ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, dad raydana ay ku beegsadeen. Haddaba wixii warara ee dagaaladan hadda socda ku saabsan iyo xaaladooda barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadda ilaa hadda wax wadan oo soo baxay male, marka laga reebo Aljaziira oo soo qoraysa oo leh Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay maanta inay saddex aaliyadood ka gubtay ciidamada Israa'iil, sidoo kalena god dhulka ay ka qodeen oo kaamarooyin iyo miino iyo wax ugu xirnaayeen ay isku dayeen Israa'iiliyiinta inay tagaanna ay markaa ku qarxiyeen. Marka wararkaas waa horudhac, wixii kaleoo kasoo kordha waa geli doonaa. Haddaba sheeko cajiiba ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo yaab leh. Warbaahintii reer galbeedku waxay bilaabeen inay markan Israa'iil runta u sheegaan. Awal waa laga gagabanayay, waa la dhuudhuumanaya, laakiin baash way soo kululaatay. Dunidii Islaamka iyo dadkii xataa aan Islaamka ahayn, xataa Yahuud Maraykanka ku nool aad diidan waxaan dhibaatada dadkan lagu hayo Falastiiniyiinta. Magaalada Gaza waxaa ka socda damiir bini aadamnimo qofu siinaa, qof waxaas aqbalaya male. Madaxdii caalamka Israa'iil taageeraysay ayaa hadda kulligood kasoo horjeesanaya, mid midaa loo soo baxaa. Madaxweynaha Faransiiska maalin hore wuxuu yidhi waa in la joojiyaa haweenka, carruurta iyo waxa kan la laynay lama aqbali karo, inkastoo markii dambe lagu adkeeyey, laakiin weli mowqifkaas wuu qabaa. Ra-iisul wasaaraha Canada oo saaxiib la ah xulafada ku jira ee xerta macalinka weyn ku jira, wixii oo dhan adiga xaalku halkaasa marka la isla maraa. Marka hadda warbaahintii qaarkeeda waxay bilaabeen inay runta u sheegaan Israa'iil. Waaya, telefishinka la yidhaahdo Sky News oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu ka diyaariyey warbixin aada cajiib u ah. Waa tahay, telefishinka marka Sky News wuxuu leeyahay warbixinno kala duwan ayaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin halkan waxaan ku caddaynaynaa in Israa'iil ay ku adag tahay inay ka adkaato Xamaas. Haddaba wuxuu warbixintiisa ku bilaabay dagaalka Gaza ka socda ilaa iyo hadda way adkaatay inay Israa'iil soo bandhigto shabakadaha dhulka hoostiisa ee godadka ay leeyihiin kooxda Xamaas ama kooxaha Falastiiniyiinta. Si kasta oo ay samaysay, haddii ay xataa cirka duqaysay, haddii dhulka ay xoog ku gashay, haddii xataa ay isticmaashay howlo kale oo dhinaca sirdoonka ah, ilaa hadda waxaa noo caddaatay Israa'iil inaanay waxba horumara ka samayn, iyadoo maanta 42 maalmood uu marayo dagaalka. Marka hawshaas marka hawl dhow ma ahnay leeyihiin, Israa'iilna xaalkeedu waa loo yaabaa. Haddaba waxaa leeyahay godadkan Israa'iil waxay u qoondaysay oo ay ugu talagasay qaabab ay doonayso inay u isticmaasho. Haddaba Sky News wuxuu leeyahay waxaa la sheegayaa in ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil dhibaatooyin iyo waxyaabo la yaab leh. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay sawirana way soo bandhigeen nimankan Sky News. Waxay leeyihiin nimanka kan sida muuqata macnaha Cirkay ka duqeeyeen, dhulkiyay galeen, calimo sirdoonay isticmaaleen, dowladaha kaalmeeyey, hubaa la siiyey, wax kastaa la siiyey. Maanta waa 42. Shabakadaha dhulka hoostiisa ah oo dadka ay qafaashaan geeyaan, hubkooda, saldhigyadooda, waxooda weliba waxay soo bandhigeen lama arko. Soo cajiib ma ah? Marka waxay yidhahdeen sheekada waa fashilantay. Markii ay galaayeen Israa'iil ayaa waxay diyaarsadeen nidaamka. Waxay yidhaahdeen godadka aan ku gelayno saanaa u isticmaalaynaa. Khubarada marka logistiga ka caawiya ee Maraykanka iyo ayagaa fariistay Israa'iil. Marka waxaa la yidhi godadka markii la helo maxaa la samaynaa? Nimanka godadka way ku jiraan. Waxaa la yidhi marka godadka askar haddii la geliyo waa dhimanayaan, sun iyo waxa kan haddii lagu buufiyana adduunka oo dhan baa qaylinaya. Xal kale ma jiraa? Horta godadka laftirkooda qaar fake ahaa jiray dheheen. Godadka qaar aan god fiican ahayn oo loo ekeysiiyo godadkii saxdaa jira oo miinooyin ku xiran yihiin. Sidee lagu kala garanaya dheheen marka godka saxda ah iyo godkan kale ee ka aqodan ee aan saxda ahayn? Kulligood waa isla duleelsan yihiin, mid walbana lama geli karo. Sidee marka lagu kala garanaa? Israa'iiliyiintu marka waxay keeneen, haddaan idin tuso sawirkan, diyaarad drone ah oo ay yidhaahdeen godka waxaan kusii daynaynaa diyaaradda drone-ka ah. Nimanka Maraykanka waa dhegaysanayaan marka, haye, godkay ku dhex soconaysaa. Godka marka hadduu god saxa yahay oo askari joogto iyo hadduusan askari joogin wuu soo ogaanayaa. War waxaa la yidhi dad waalanaatiin. Diyaaradda drone-ka ah dhulka maray hoos usii gasho GPS wax la yidhaha ku shaqaysaa. GPS-ka taxta al ard waxba kama qabanayo dheen. GPS-ka taxta al ard ama dhulka hoostiisa waxuu ka qabanaa lama arko. Marka nimanka sidii ay ka yeeli lahaayeen godadka 42 maalmood ka hor ka shaqaynayuu leeyahay telefishinka, ilaa hadda hal god ma hayaanbe. Maxaa laga shaqaynaa? Wax laga shaqaynaa lama arko. Marka iyaduna qaybtaas la yaab kale ee warbaahintii reer galbeedku ay bilaabeen intaa ayaan kaga gudbaynaa. Marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena waxaanu ku falanqaynaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan in la helay askariyad dhimatay. Askariyaddaas maalmo ka hor kooxda Kataa'ib Alqasaama soo bandhigtay iyadoo hadlaysa oo leh xaalkeenna waana loo yaabaa, khataraa ku jirnaa. Kadibna waxay yidhaahdeen kooxda Kataa'ib Alqasaam duqaymihii Israa'iil ay meesha ku duqaynaysay ayay ku dhimatay. Marka hadda afhayeenka militariga ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in gabadha askariyadda ah meydkeeda ay heleen, wuxuuna sheegay inaysan duqayn ku dhimaneyn, nimankan ay dileen. Nimankan maxay idhahdeen? Duqaynay ku dhimatay. Marka waa ka soo daahnuu yidhi, haddaan u tegi lahayn ma dili lahayn. Oo hadda kuwo kale 200 iyo dhowr kalaa la haystaaye, kuwaas dee u taga ee soo furtay dheheen. Marka xaaladdu marka halkaasee mare. Hadda warar cusub oo sidaasa ma jiraan, laakiin warka dambe ee aan soo geli doono saacado kadib ayaa lagu soo koobi doonaa wixii xaaladdu halka ay marayso iyo jawiga sida uu yahay. Mar kale aan u ducayno dadka walaalahayna Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Xaalad adag bay ku jiraan runtii. Qof kastana ha u duceeyo. Ilaahay ducadeena wuu aqbalay, haddana inta dhiman wuu noo aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan ducadiina soo qora, fariimaha kusoo qora, sidoo kalena barnaamijka like gareeya. Inta like garaysana waa mahadsan yihiin, inta fariimaha horey usoo qori jirtayna way ku mahadsan yihiin. Inta cusubna subscribe ha saareen YouTube-ka, inta cusubna Facebook ha follow gareeyeen. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.